Faslun. Haadaa kan faasilun kii wal shal saara waay. Salaadii waqtiyaal ayaan fasalay. Salaadii almaktuubati la waajib weelay la farad weeli. Waqtiyaalka la tukadaawi aan fasalay. Awqaatu salaati salaada waqtiyaal shay khamsun shan waay. Awalu waqti duhri duhur waqti shay awal shay zawaalu shamsi dhiidi zuulow shay waay. Wa aakhiruhu aakhiru waqti duhri duhur waqti shay aakhir shay masiiru dhilli shee'i shay hoos yay ini nagad waay. Mithlahu mithla shee'i shaygaas oo kale nagad. Hoos yay i shayga jing nagadan. Gayra dhilli listiwaa'i kaashad hoos yan ka jarn. Wa awalu waqti lcasri casar waqti shay awal shay idaa waqtigii waay. Saara dhillu kulli shee'in shay kasta hoos yay nagdo mithlahu mithla shee'i shayga oo kale nagado. Wa zaada huwa dhilligi ziyaado qaliilan walyar ziyaado. Wa aakhiruhu aakhiru waqti alcasri casar waqti shay aakhir shay ghuruubu shamsi dhidi dhiyow shay waay. Wa awalu waqti almaqribi maqrib waqti shay awal shay ghuruubu shamsi dhidi dhiyow shay waay. Wa aakhiruhu aakhiru waqti almaqrib maqrib waqti shay aakhir shay ghuruubu shafaqi fiidki dhiyow shay waay. Shafaqi alaxmari gaduudanaay. Wa awalu waqti alcishaa'i cisho waqti shay awal shay ghuruubu shafaqi fiidki dhiyow shay waay. Shafaqi alaxmari gaduudanaay. Wa aakhiruhu aakhiru waqti alcishaa'i cisho waqti shay aakhir shay duluucu lfajri fajarka dhalashadiis waay. Fajarkii asaadiqi runtahay. Wa awalu waqti subxi subax waqti shay awal shay duluucu lfajri fajar dhalashadiis fajarkii asaadiqi runtahay dhalashadiis waay. Wa aakhiruhu aakhiru waqti subxi salaad subax waqti shay aakhir shay duluucu shamsi iriida dhalashadiya waay. Al ashfaaqu shafaqyaalo fiidyaalo halaahatun sid waay. Axmaru shafaqun axmar fiid oo gaduud eh. Wa asfaru fiid oo borowsan jaalle jaalle eh. Wa abyadu fiid oo caddaan eh. Al axmaru ashafaqu alaxmar fiid gaduudneega maqribun waay. Wal asfaru kan borowsan wal abyadu kan caddaankeena cishaaun cisho waay. Wayundabu may la sunaayay taakhiiru salaati alcishaa'i salaatulcisho gadaal marsiyow shee la sunaaye ilaa an yaqiiba shafaqu fiid inti ku tiramaw shafaqi alasfaru borowsanaa'i wal abyadu caddaanka kiihaa ilaa ku tiramaw. Mayna leeya musanif raximahullaahu salaada oo shanta salaadood ee salaad kasta waqti leto waqtigaasna malku mariisii kor maana malku gadaal dhika kor. Awqaatu salaadi salaadu waqtiyaalshee khamsun shan waay. Shan waqti salaada sada shan ngata yeena shan waqtan leto waay. Awalu waqti duhri duhur waqti shay awal shay zawaalu shamsi iriidi zuulow sheewu. Caqiba zawaalihaa iriidi hooba zuulo waliuna nin daahira lkuwaramahay maanaha. Ilaahay agdis meel kuroogdunum oshiini laakiin wali muuqaal ah nin muuqdaw iriida hoob dhiniga unzuulo duhur galiya lilay. Waqtu zawaal khaarijun can waqti duhri. Yani waa kay iriidi zuulusade. Iriidi maanaha dhiniga kukoyas bari kukoyas. Markii madaga dhaxdiis mee dhini dhabanka bidheed koqobato markaasa duhur galiya lilay maanaha. Sada baadiyadii oo kalsay markii aad roogdo waqtiyaalkan la ka fiirsade maanaha. Laakiin hadda qaaliban saacdii wala la fiiriyahay, waa masaajiday aadan sholay la fiiriyahay saaso. Laakiin waqtiga yani la fiiriyo galow shay duhur may bua iriidi markii zuulo. Oo dhinigan bidheedan zuulo waay. Wa aakhiruhu oo hooskii inta jaray oo hagaabadaay hagaabadaay hasii aruuro lugaaga hoostii ho ka aruuro dhini kalan bilaawdo yani dhinin kalan bilaawdo waay. Hooskii hordhaan inta jari ha aruuro dhinigan bah oo yani dhinigan bidheed koo qobato oo iriido koo qobato. Wa aakhiruhu aakhiru waqti duhri duhur waqti shay aakhir shay masiiru dhilli shay shay hoos yay ini nagad waay. Mithlahu mithla shay nagad. Gayra dhilli istiwaa'i ekaashada hoos yananka jarn ay gayra dhilli hoosnanka jarn almawjuudi la helaw cindahu cinda alistiwaa'i. Macnaha iriide markii oona hooskii hagaaba hooskii may baya aakhir shay may ernay shay kasta hoos yay iyo shay hooski iyo shayga ini jignagadan. Mathalan ulla oo kelsadan sur uliyeedee hooski oo yani hooski intan bahi oo sadan dheeradi hoos dheeraadkii ah ulo markii sadan surta haddana hooskii meeliki ekaay calaamay yiifi kolkun uli ii hoos iyo hooba jignagadan duhur meela keeki macnaha.
Casarna meela ku bilaawde. Laakiin mayl ku reebay hooskas oo ulaasi hooski jingnagadaayaan cinda alistiwaa, hooska hoostan ka aruura oo yarowka ee kaasal ku reebe. Iriida maybua marmar maybua ha kugda ka dareeras, marna gees gees oo kale, marko hortun oo kale ka dareeras, marko reeda ka dareeras. Kolkan adaley fiirsoy, shayga la sheegahay ada nafta nagadaas hooska kiida iyad hoob jignagatan duhur meela ka dhamaadi gaduu wali kubacda eh wal dembaawe hoob markaas kubacda reedan dhika asarna meela ku bilaawde. Shanta salaadood sidiyoba isla hariirangley. Salaadun hoob waqtigun hoob dhamaa, salaadun waqtisha tabo tankel waqtisha kooyeley. May wal dhahde fatradii dhahdiyo ka dhax jar ma jarta ilaa salaa subax iyo duhurray fatrada dhate ku jarta. Haddii leen salaa subax dhamaatay waqtishe iriida hooba bato keegi hoob iriida bat gedaalkan kolkan duhurna kow ma roog. Laakiin salaado kale duhur hooba taba asarna kooyeley, asar hooba taba maqrib kooyeley, maqrib hooba taba cisho kooyas, cisho hoob taba salaa subax kooye, iska dhegyin waqtiyaalka dhatiyo fatra maka jar. Meeraas mathalan beedaygii oo kale duhur ku deerey oo kale rakacado ku deerey maya duhur ma ku deeras, asarna sadee asar wala dhiminyi managadaas maanaa kan hooba taba kan kale kooyeley. Kolkan shay kasta i hoos iyo markii jignagadan laku reebow hooska oo cinda alistiwaa hoostan ka aruuraw. Mathalan iriida haddii oo geeskan reed oo kale maraas yee hooska inta jari hagaabade hagaabade lugaaga hoostiyo inti haka toosiye walaago yarsadan bee hoob iriida korkan jarta geeskan oo kale jartu. Kadalika iriida hoob hortan maraaso sida oo kale maraason wejiga hoob sadan taabatan iskala deer hooskii kolkan oo inta jari ha aruure reedkaa usoo gaabanyi wal yar eh ya nagade sidiisan gaabanyi la dhini kalan wareege. Laakiin hoob iriidi indal istiwaa ka dareeraso kugda ka dareeras hooska dhon ha aruure lugaaga hoostiyo hoos gaabanba maleb lugaaga hoostiyo adaleybkii aruure hooska dhon markaasay hoos oo jaro oo indal istiwa leeraw maja. Laakiin waqtiyaalka geeskan dareeraso mas geeskan dareeras ya hooska sii gaabade soo gaabanya lamada lugaad hortiyo ya surume markaasaa intan wareege ama irita reedkaasaa surume intan wareege siba sida iriida dhinagan maraas mis reedan maraasu. Laakiin iriida haddii niska ka toosas markaas hooski dhon adlekii aruure. Kolkan hooskan oo gaaban shaygii iyo hoos jay jinga nagaden may ku reebti kistiyaro hooskii markii dal istiwaa oo sadahan wareegadi hanasna ku reeb intaas hoob la deera duhur meela keekii asarna meela ku bilaawday waa. Yani salaada may lataa waqtiyaalka sida hadda mathalan xadiidkaas kaas ee salaada may faylaha owulsha ini la tukado. Xadiidu Abi Maxduurata weriyaayi Daaraqudna weriya waa may hayay rasuulku meeray sala Allahu alayhi wasalam: awalu lwaqti ridwaanullaahi tacaala. Salaada waqtisha awalsha la tukadaw Ilaahay ridadiisa laka deere. Wa awsaduhu, salaada waqtisha dhahdiya la tukadowna, raxmatullaahi tacaala, Ilaahay raxmadiisu. Wa aakhiruhu, salaada waqtisha aakhirsheeda tukadaasona, cafullaahi, Ilaahay cafasheeyu. Cafu hoob meelo kooy macnaha adi wal halaaytiyu reed. Kolkan salaada may faylaha waqtisha awalshe. Salaada may lata sidii eb waqtiyaalo badan yelata: waqtulfadiil waqti leeraa jarta, waqtulikhtiyaari waqti leeraa jarta, waqtuljawaaz oo bilaa karaaha iyo jarta. Kitaabay wiinga tafsiiliyaayan. Waqtulfadiila may lerey salaada waqtisha ini ada fallo awal alwaqti ada fallo, yani thawaabkana kaamil helaas, yani awal lwaqti maanah ilaa hoos shaygas hoos yay mithla rubcihi ku deeraw oo kale. Macnaha may lafaday salaada asbaabtiya salaadahaska mashquulido sida aadankii oo kale, karkaha hirita oo kale, khafi shugulkoo gaaban walma dhibaa, lugmado laha aami oo kale hoob yani walma dhibaw ahay saas oo kale. Markaas ku bacda kolkun salaada saaska mashquuliyaas oo haweysaysadaas wadka owilshasiyada safka hor an hella maanaha may weelay rasuulku may la warsaday sala Allahu alayhi wasalam: ayul acmaali afdal yaleri, camal la suubiyaw Ilaahay lanka dhowaadaw maynka fadl badan? Markaasaa wal badan oo jawaabaad badana rasuulka rantiyeeda ku biyaay sala Allahu alayhi wasalam. Sibasi markaas xaaladda lan roog markuu aljihaadu ere, markuu birulwaalideyn ere, marba sidoon jawaabay. Marna mayn jawaabay ayul acmaali afdal markii leeri, asalaatu calaa waqtiha eri rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Salaad waqtisha laka tukudi aan fadl badan ilan bacda shahaadateyn tawxiidka bacdishay cibaado la sameeyo oo badaniya ma in fadl badana salaada an fadl badan. Salaadina waqti lata waqtiga kan horeeyo an fadl badan. Meel kale mayraay asalaatu calaa awali waqtiha, riwaayo kale salaad oo waqtisha awalsha laka tukudi ya an fadl badan ay rasuulka sala Allahu alayhi wasalam.
Kolkun ajar wala la weydiiyahay oo aakharana la helo doono maylaka dadaalay. Kolkun salaado rakacad horey tantikinku fokne waqtulfadiila waqtigaasu mana waqtulikhtiyaarna jarta. Waqtulikhtiyaar may buaha markii waqtulfadiilo taba ilaa hooska sheyga ku deeraw, mithla nisfii ku deeraw, hooski ka iyo niska, yani waa kay niskoo ka oo kale ku deeraw, niska oo kale hooska ku deeraw macnaha. Waqtulfadiilana dhamaadi, waqtigii ajarka badanaay waqtulikhtiyaaru macnaha. May kala jare waqtuljawaaz oo bilaa karaaha leeraw. Waqtuljawaaz sumay bua ilaa waqtulfadiila markii faarug nagado bacdishe ilaa ku baaq nagadaw waqti salaadiban waasac nagadaw ku baaq nagadaw ya nagadaas markaas waqtuljawaaz waay. Waqtuljawaaz oo bikaraahatin yaana yani male salaad tankel may buaha may jare waqtulxurma waqti leeraw oo salaadi ni gedaalan dhikoba xaaram nagadaas may waqtulxurma may lerey waqtiga aakhir shay salaad waqti shay aakhir shay oo waqtigii ba ku baaga iyo wal salaadinin waasac nagdaan. Haddii hadataada hirida erto, yani Allahu akbar erto, duhurkii hiritooba afartii rakacba adoo ka dhex jartoba aadan la aadamaw ini ada salaada gadaalan dhigda xaaram waay markaas ilen waqtigii ba ku bahaye. Yani salaad waqtisha lakubiyona may ba kumid ata macsiitan kasarayto kumid ata macnaha salaad waqtisha lakubi. Kolkan salaadaso oo adagiibo koy haddo hiro ertob afartii rakac waqta kinka dhiyaane casarba la aadamaw, maqrib la aadamaw, ad tukuday reedan dhike hoob erta xaaram waaye liley macnaha. Walow haddii fadaas hal rakac ba ka hel waqti ka hel yani mabinaa waa liley salaad waqtigaas hoob la deer reedan dhika. May kala jartee waqtu daruura waqti leeraw, waqtiga aakhir shayu mawaanicdiya zuulayan waqtigiina may ku baaqee gader Allahu akbar oo kale iyo ku baaqee fayajibu hiyaw markaas waajiba nagdaas iyo wamaa qablahaa haddii la jamciyaw. Mathalan waqtu daruura may bua bilaamayti oo kale ya caadan koyti caadadiya may dhamaatay markii oonayow duhurka aakhir shay la roog gader haddii oo yani Allahu akbar lanki era oo duhurkanka dhiifadi oo kale ku dhiman waqtigii casarkiiba may ku dhimana gader Allahu akbar la eraw markaasa caadadii tiya goti be salaadiyeeda ee waqtu daruura waay. Hadhowtii hooba la deera salaadiyeeda ee wal ku fade casarkii horta weys goboysadaase weysaysadaase tabay duhurkii ha goboysatay hin duhur casar duhurkii matukadaaso haa ama casarkii mal roogo matukadaaso haa duhurkiina ka daraasa liley Allahu akbar oo kale waqtigii maku deernay haa bes ka daraas. Mislankiya jenglahay oo kale jenkiya hamiirowi mis yani miir dobolonga ka jaray galalsana oo kale hamiirowi gader waqtigii may ku deeray Allahu akbar oo kale ha ku deeri duhurkii maha asar hoob la deera asarkiina tukude tagna galladii haka daree macnaha waqtu daruuri lere gaderkaas moo ku deertii salaadii walkoo fade. Mislankiya tabargalay oo tumi shantisa gotay hordhaan salaad malku fadaane tumi shantisa goti duhurkii may ku deeray Allahu akbar oo kale markii era Allahu akbar inti laku era oo kale ya ku deeri duhurkii sugaay walku faday waajib waay deeri gader ha ku deeri lilay. May kala jartee waqtul cudur waqti la eraw waqtul cudur may buwaaha waqtul casri liman yajmacu jam'a taakhiirin lankiya musaafir ee mathalan duhurkii baaburkii musurumow asarki lay surume bes kolkun duhurkiya qaade may ka dareey asara ka dare oo duhurkiya qaadahay asara ka dare duhurkii fiiriya matukuda korshee ka tabahay dembe maa ku deeraw may waali musaafuro walan uduri udura ley laakiin may ley niyooda ini duhurkan ka daraw asar ka daraw maqribkan ini ka dara doon cisho ka dara doon oo niyooda soo isku socdahay baaburishay saaranya galbishay saas geliye mahadin niyoona salaadi galdi nagdaas niila koytolan baanyi duhurkaas ini ka dara doonto asar ka dara doonto maqribkan ini ka dara doonto cisho ka dara jamu taakhira lere kolkan waqtul cudura lere yaan binaawtiyaan mathalan waqtul cudura lere kolkan yani duhurkii waaha waqti shay may ernay zawaalu shamsi iriida zuulow shew ilaa jihati almashriq maqrib jihadii anzuul dhinaga anzuul waa wa aakhiruhu aakhiru waqti alcasri masiiru dhilli shay shay hoos ay Deerow shay mithlahu mithla shay Deerow gayra dhilli listiwaa'i kaashada hoos yanka jar hooskaas markii oo kala baro bar iriirada roogdo oo kale hoostan haqaabilaw kaas ku reeb intaasu mathalan mayli sheegay qofka banu aadanka ee qof kasta si kasan dheeradoy ama gaabadoy maybwa lutis markiisu isdaba saara litiye iyo lutu barshe intaasu qofka dhiirishay maana qof kasta si kasan dheerado ama gaabadoy luta oo sadeen isdaba saaras sadeeraas lugaaga saasan wedaas Litiyow macnaha kolkun litaas hooba hooski ka deero, luta isdaba saarti litiyo deer. Tan todobaad yacni nisje ka darsam haang niska kelmay buaha dhilul istiwigiyu. Haddii kolkun hooski kaa oo sadan fiirido, asarkii oo kale sadan jiido, ulo dheer qaadato, meeli hooska kaga fiirido, reedan dareerto, sadan isdaba saarto, liti laaba todoba dilaaba deer, duur meela ka tabi, asarna meela ku bilaawada lili. Wa awalu waqti lcasri, casar waqti shay awal shay meeli hadda duhurka ekaylay fiiri, yadkhulu gale, idaa waqtigiya gale, saara dhillu kulli shayin, shay kas hoos yay haado, mithlahu mithla shay, shaygas oo kale haado. Shay kasta i hoos yay markii jingnagadan oo wazaada dhillu hooskina ziyaada qaliilan walyar waay. Qaliilka ziyaadaha imey waqtul istiwiki hay gaabanaayo macnaha meeli hadda asar duhurka ekaylay asarna meela ku bilaawde. Wa aakhiruhu aakhiru waqti alcasri sidii lay macnaha yeena waqtu daruuri lata, waqtulfadiili lata, shanti waqti latalay. Waqtulfadiila awalulwaqti lay, salaad waqti shay awalsheeda tukut. Waqtul ikhtiyaarna may buwaa ilaa hooska lamada mithal kunagadaw, lama jibaar hooska kunagadaw ilaa waqtul ikhtiyaaru. Waqtuljawaaz bilaa karaahana may buwaa ilaa iriido bere bere ku eraas. Waqtuljawaaz oo bikaraahatingna may buwaa ilaa iriido dhiyow unku dhowaadas oo waqtigii bening waasac nagdaan. Waqtulxurmana may buwaaha ini salaadiyada gadaalan dhigdo ilaa waqtigii buwal ankuwaasa alaadab ankuwaasac nagdaana laku deeraw oo haddoo ada salaadii irtoba afartii rakacba asarkii intu kudu korne maqrib la aadama hooba meelan akhirahayta xaaram waaya liley macnaha. Waqtu daruurana may buwaa waqtiga aakhir shayo oo mawaanicdii bilaameyti helki gohi janki oo kala zuuli, waxyaalahaasay zuuleen ada gadar Allahu akbar ada ku deerti. Hooba gadar Allahu akbar oo kale bilaameyti daahir nagato, asarkii aakhir shay daahir nagato, dhiigi goho, Allahu akbar oo kale asarkii ku deerta haqoboysadaasay asarku sige galadiis walku fadee maana. Waqtul cudurna may buaha duhur oo la jamciyaw, jama taqdiim laka jamciyaw. Waqtul cudur waa isun waqtul cudurkii may bua duhura la jamciye, wa huwa duhru liman yajmacu jama taqdiimingu. Waqtu duhur macnaha casarkii ha qaadahayt musaafireet, casara ha qaadasa may ka daraase duhura ka darahayd, jamu taqdiima lere wal mariisiyahay baawarkiya duhurkii surun oo markiya lakakooy mathalan daafeedkii oo kale lakooy, duhurkiya meeliha ka aadi, duhurkii hoob aada guraaqadi laamay wala lere maaha, duhurka iska darsoy kolkan asarki ay duhurka iska darsoy, asarkii ya oo landeerne ha qaadasa duhura ka daraas, duhurkiya lamraka tukadaas, asarkiina lamraka tukadaas, iska darsati bes. Hegaasiye baawarka isku dareero asar dhong mutukadaas si an dareera soo magaalada asarnamaha galoo dhong hataa asarkii ha tukuti hore han tukuti waqti shay waqtul cudur ha ka tukuti maana waa yani saaso. Wa awalu waqti lmaqribi, maqrib waqti shay awal shay guruuba shamsi iriida dhiyaw shew aftiin kasta jaroy haddii iriidaba dhiida duhur gal maqrib galiya lilay usun. Wa aakhiruhu aakhiru waqti lmaqribi, maqrib waqti shay aakhir shay guruubu shafaqi fiid dhiyaw shay waa shafaqi alaxmari gaduudnaay. Maqrib waqti shay gaabanyi yani hooba maqrib cisho waqti shay maqrib eedan gaabanyi hoob maqrib ada tukuto binaan oo kale ad roogdo, silaaki oo kale say ad roogdo, iriid fiidki badhii yani fiidki ba tartarama gaduudka ay tartarama bes maqrib meela ka dhamaada ishin meeda ku bilaawdaas waay. Wa awalu waqti alcishaa'i, cisho waqti shay awal shay guruuba shafaqi fiid dhiyow shay waay shafaqi alaxmari gaduudnaay meel hadda duhurka maqribka ekaay lay cishan ku bilaawdahay fiidkan gaduudan hooba tartarama cisho gali la aadamiya mal aadanneeba fiidkas lay fiirsadaas fiidkas gaduudan hooba tartarama cisho gali waqti shay waay. Aakhiruhu aakhiru waqti lmaqribi, maqrib waqti shay aakhir shay may bua duluucu lfajri cishi fadaan waa cishadii macnaha fiidka soob tartarma bilaawti inta ka dhamaadaas cisha yaana sidii hadda layu maqribkii waqtulfadiili lay waqtuljawaaza lay sidii laylan wade macnaha. Mathalan waqtulfadiiladii may bua awalulwaqti lay salaad kasta waqtig awal shay waqtulfadiila waqtig ajarka badan eh waqtulikhtiyaara lata waqtuljawaaz bilaa karaaha iyo lata gadar oo lanko kuweysaysado aahi karshay ku gundudo aahi ku aadamo ku aqimo sad rakac ku tukudo lama rakac sunna ka dar meela soob lideer bes waay kolkun maqribkii waqtuljawaaz tabi igaasay waqtulkaraahi kooye maana ay yani wa awalu waqti alcishaa'i cisho waqti shay awal shay ghuruubu shafaqi fiidkii alaxmari gaduudna ay tirtiram waay. Wa aakhiru waqti alcishaa'i cisho waqti shay aakhir shay yaana maybua Duluucu lfajri waqtisha dheeriye waa ka baryow shay ilaa fajarkaasoo saadigi. Fajru saadiq iyo fajrulkaadib iyo lishal ere. Fajrukaadib may buu ahaa aftiin oo habahaw hiraabadka oo kale baadiyada eedan dareeme magaalo dadshe geedo, yani walaan dhismad iyo dad walmal aragaw, laakiin baadiyada oo kale xilliga owlaado kitaabta lahakiyawsay oo kale fajrukaadiba lere. Aftiinkoo may habaheeye oo nuure kor ansurumow, aftiinkaas kor ansurumow gadaalshay mugdi ha irbiye, mugdigaasoy gadaalshay may habahe aftiin oo faafaw, maana mashriqi maqrib an faafaw. Kolkan kan lamaado oo mashriqi maqrib an faafaw aftiinka eh kaa salaa subax u maana. Kan kor ansurumaayo kadanabi surxaan iyo lerey ey duurto dubshe oo kale kor ansurumow, kaas may lerey gaasyan mugdi irbiyaw fajru kaadiba lere. Kaas xugun maka taclug salaatuleyl isku tukud kor lankifadaw hoolis isku wadade. Laakiin kan lamaad oo faafaw hoob la deero oo fajru saadiq oo faafaw almuntashir fii dawihi aftiin shay faafaw hoob la deero, kan usuge may nagaday cishan miila ka dhamaati, salaa subaxna miila ka dhalati macnaha. Kadalika yani may baletaa usuna waqtulfadiili ley, waqtulfadiilo kiilay waqtul casarka maqrib cishad oo wilshe la tukado. Laakiin salaado may buu ahaa waqtulfadiiladiyo cishad oo wilshe la tukado, laakiin cisho may leeray waqtulfadiiladii haddii jamaaca la helaw ini gedaalandhikoo dhon hataa binaawta macnaha. Cisho hooba jamaaca la helaw, jamaacada bareedla ku helaw, 3 saac 4 saac la tukado, taas bab afdal e macnaha. May weli rasuulka sala Allahu alayhi wasalam eray: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, ummaday dhibo un haadafan, la akhartu salaata alcishaa'i ilaa thuluthi lleyli. Riwaayahayti riwaayo kalen la akhartu salaata alcishaai ilaa nisfi lleyl. Low ummaday dhibo un haadafan ama ummaddo dhibaas geeyeka dhon ha shaqeeyayen 4 saac iyo 6 saac hal tukado isho hoob leeraw dhibtooden haadafan, dhibkaasan diide maahina salaatulcishaa gedaalan dhika fadiyari maana ilaa thuluthuleyl. Thuluthuleyl may nagde hamiinka 12 saac thulusi 4 saac iyo nagde, ilaa 4 saac iyo hal tukado era fadiyari isha. Saas daraadiye kolkan hooba jamaacaba la helaw cishada gedaalan dhika faylata lilay maana. Laakiin haddii jamaaca lan helaana xilliga oo kaleta amniga bosku cariiri oo kale iyo markaas awalka lisku tukude hora linshal hooyde. Yani wa aakhiru duluuci alfajri ahi, wa aakhiruhu duluucu alfajri wa awalu waqti subxi, salaa subax waqtishe awalshe waqtulfadiili ernay, waqtulfadiilishe awalulwaqti cishaado awalshe la tukudo hoob jamaaca la helawna reedlan dhika. Waqtul ikhtiyaar shena mayb waa ilaa tamaami thuluthi leyl, 4 saa inti laku deeraw. Waqtuljawaaz bilaa karaaha ilaa fajri lkaadib waay. Waqtuljawaaz oo bilaa bikaraahatin kiraahayla lagaw mayb waa maa bacda alfajri alawal, fajarku welweli gadaalshay haada ilaa kubaaq ahadaw waqtiga bo walan waasac nagdaw kubaaq ahadaw. Waqtulxurma ma ay ishadii gadaalan dhiko ilaa waqtiga binin waasac nagdaan. Waqtu daruuradii may nagdaase waqtu zawaali lmawaanic lay sidii hodhay lay amantii zuul bilaamaytan hilaabadkii oo kale ay yani waa kaye kugohi dhiigi kugohi be salaadahoob waa ka bari gadar isku goboysadaas cishadiina hadeerti baa oo kuba gohay yalen goboysan maahin intukunuma cishadiina walku fadee maana maahi. Yani waa ka markii bari lay goboysadey salaa subax lay tukudey shaleediya ma eh waqtu daruuru macna. Hooba cishadii hilaabadkii oo kale dhiigi goh mis maqribkii markii ishaado la tukadii bacdisha goho 3 saac 4 saac 5 saac say dhiigii dhamaad markaasa goboyshadaas cibaadadiiana tukadaas macna. Oo misma ee waahay fajru kaadib markii la roogay oo kale dhiiggii dhammaaday gadar hadda hoob Allahu akbar hortuma ku deerne ad waqtigu sigee waqtigmi haadoo booba gadar Allahu akbar iyo oo ku deertibi dhiiggii waqtigii walaagi maani salaadi reebay dhamaadaan salaadii walku fadeel umililahi hata dhiiggii kale lay haadab waqtu daruuri lere. Waqtulcudur halata salaatulcisha waqtulcudur shamey waqtulmaqrib lankii jamu taqdiim sameeya musaafirkii oo kale oo maqrib ishaado masuru maayo baaburkii dad dareeraha ila kari maqribkii mal surun ahaa maqribkiina tukudaas sadiidiis rakac mal gaabiya us cishadiina lamadii rakac ka daraas gaabsadaas. Waqtulcudura lere salaadan landeerna isha landeerna inta ka darahayd. May kale waqtulcudur saas oo kale ah roobsay haddii gubadawna kadaalika haddii roob gubadawna yeena hadhowti malhaska nagada koro jamaacadii eran maqribkii ye cishaadiya laha qaadee si lambishaleedis intukudu jamaaca laang nagada lahay jamaacada landar yerahay waqtigii landeerna jamaacada si fadiilan lato waqtigii landeerna laha qaadee laka dare oo cishadii laha qaadee maqribkii liska dare afartii sadiidii maqribkii hoob la tukud cishadiina roobkii gubadahay cishadiina wal tukude lankas hortisan asheere rid hadhowti malasnagada jamaacadii tukuti oo jamaacada jamaaca laang intiyada Cisho tukudu lahaytay daraadiya cishadii waqtisha landeerna laka darahay jamaacada fadiiladii la ilaaliyahay maanaa. Wa awalu waqti subxi, subax waqtishe awalshe, duluucu lfajri saadiqi, fajarkii runtahaay dhalashadiis waay. Fajarku kaadi malfadaw, fajarkii runtahayay almuntashiri daw'uhu, aftiin shay mashriqi maqriban faafay, kaas ini dhaladu, kaasba hoo dhalada salaad subax galiyeen. Mugdi kasta jaro aftiinkaas ay la fiirsade, hoob dhalada salaad subax gali. Wa aakhiru waqti subxi, subax waqtisha aakhir shay duluucu shamsi, iriida dhalashadiyaw. Iriida hooba buta ertoha maatat bes salaad gali nagati, salaatul subax, salaad subax gali nagati, waqtisha meela ka dhamaaday. Yeena may leta salaad subax todoba waqti li waqti leta, waqtulfadiili leta, macnaha awalul waqti, waqtigu awal shayu, waqtul ikhtiyaara leta ilaa ilaa aftiin inti laku deeraw, waqtuljawaaz bilaa karaaha leta ilaa gaduudka ku bilaawdaw, iriidina wili indhalana gaduudha ku bilaawdaw, waqtuljawaaz oo bikaraahatin ya leta, gaduudkiya dhaladay yani waa kay ilaa iriida ku dhaladaas intin dhexayd. Waqtulxurma ya leta, waqtulxurma maybwa ilaa ada kolkan akhirto salaadiba oo hoobad hadda yani tukuda ertob lamadii rakacba iriidaha kii dhaladaas, waqtulxurma xaram waay gadaalan dhigda markaasoy. Waqtu daruuri yani ya leta, walaysa lahaa waqtu cudrin iyo salaad kalka jamciyaw male, taqdiimna malka jamciyaw, taakhiir malka jamciyaw, waqtulcudur male. Waqtu daruuri shana may ey gadar yani markii waa ki bari ya bilaamayti aadadii ku dhamaati, gadar Allahu akbar iriidin dhalana dhatan Allahu akbar oo kala deerti bes goboysadaas waqtigii hoo taboo dhan salaadii walku fadeelay galadiya yani salaado saaso may banin hasalay. Likulli salaatin sabcata awqaatin, salaad kasta todoba waqti leta ilaa duhur iyo subax maahin. Alashfaaqu shafaqyaala halaaatun sed waay. Axmaru shafaq gaduudan waay, wa asfaru shafaqoo boorowsan waay, wa abyadu shafaqoo cadaan e waay. Alaxmaru ashafaqu alaxmaru oo shafaq walaa unisbarahayno waqti lu fadahay salaad waqtishe. Alaxmaru ashafaqu alaxmar maqribun maqrib waay, oo fiidkan gaduudun hoobada weli gaduud yaala maqribun macnaha. Laakiin wadame may jarte oo faja gaduud sheeyow indhiyaana oo markaas gaduud lay haadas macnaha lama saa hamiignamala roog isku gaduud. Taas may laku fiiriyay magaaladii handhow shafagsha meeli ka dhamaadaw meelasa laku fiiriye. Wadamen iskhilaafayan mathalan lam wadin shay lay fiirsade usmeeli us roog. Mathalan haduun hadda salaad subax una roogna langa adduunka ma isku jarte waashe hadda baryahay duhur isku roog asar isku roogo dhii korto lamba sidii markaas zaman meel isu roog iyo zaman maayo Soomaali ba hadda salaad subax laku tukudahaye unuun hadda salaad subax tukudaa meeraayan yo may walay duhura rooga mathalan marmar langa hadda hamiin yani waa kay hadda layb hamiin shay galahay ad kolkun lama meeli roogo fiirsade us. Axmarka may buwa kan maqribka ewo, wal asfaru wal abyadu kana boorowsan i kan cadaanka ena cishaan cisho waay. Wayundabu laakiin may la sunaayay taakhiiru salaati alcishaa, salaatulcishaa ini dib la marsiyo gadaal lan dhiko ilaa an yagiiba shafaqu alasfaru walabyad, kano cadaanke kano oonayo boorowsan ilaa ku tirtirmaayan gadaal lan dhik la sunaayo waa. Shantaas waqtiye salaada waqtiyaalshay shantaas waqti waay. Haddii waqtigii salaada laku biyo may nagdaase min akbari alkabaa'ir, dembiyaalku wiinkan kuwiinan badan ya nagdaas. Kitaab aakhir shay ningsheena doon insha Allah. Salaad waqtisha landeerna la tukadon yaan min akbari alkabaa'ir ma ansaxaas waay. Waqti lato waqtigaasa la ilaaliye, waqtigaas maana ku hormar sii korto maana ku gadaal mar sii korto ilaa dembi ka dhiyaas waay. Awqaatu salaadi, salaad waqtiyaal shay khamsun shan waay. Awalu waqti duhri, duhur waqti shay awal shay zawaalu shamsi riidi zuulow shay. Wa aakhiru waqti duhri, duhur waqti shay aakhir shay masiiru dhilli shay, shay hoos iyo haada mithlahu mithla shay, shaygaas oo kale nagad waay. Gayra dhilli listiwaa'i ekaashad hoos iyan ka jarna. Wa awal waqti alcasri, casar waqti shay awal shay yadkhulu gale idaa waqtigiya gale saara ahaado dhillu kulli shayin, shay kasta hoos iyo haada mithlahu mithla shay, shaygaas oo kale nagad. Wazaada dhillu hooskii ziyaado qaliilan walyar ziyaad waay. Wa aakhiruhu aakhiru waqti alcasri, casar waqti shay aakhir shay ghuruub shamsi ridi dhiyow shay waay. Wa awalu waqti almaqribi, maqrib waqti shay awal shay ghuruub shamsi iridi dhiyow shay waay. Wa aakhiru waqti almaqrib, maqrib waqti shay aakhir shay ghuruub shafaqi fiidki tirtirmow shay waay. Shafaqi alaxmari gaduudanaay dhiyow shay tirtirm waay. Wa awalu waqti alcishaa'i, cisho waqti shay awal shay ghuruub shafaqi fiidki alaxmari gaduudanaay dhiyow shay waay. Wa aakhiru waqti alcishaa'i, cisho waqti shay aakhir shay duluucu lfajri, fajar dhalashadiis, fajarkii asaadigi runtahay dhalashadiis waay. Wa awalu waqti subxi, subax waqti shay awal shay duluucu lfajri, fajar dhalashadiis, fajarkii asaadigi runtahay dhalashadiis waay.
Wa aakhiru waqti subxi, subax waqtishe aakhir she duluucu shamsi, iriida dhalashadiya waay. Alashfaaqu shafaqyaala halaahatun sedu, axmaru koo gaduudan waay, wa asfaru koo borowsan waay, wa abyadu koo cadaan waay. Alaxmaru maqribun waay, walasfaru kan borowsan, walabyaduna cishaa'un. Wayundabu may la sunaayey taakhiiru salaati alcishaai, salaatu lcishaa la gadaal marsiiya la sunaay, ilaa an yaqiiba, ilaa ku tirtirmaw ashafaqu fiidkii, shafaqaasoo alasfaru borowsan walabyadu cadaan ku tirtirmaw. Yacni waqtiyaalka iskhilaafayan biikhtilaafi lbuldaani, magaalooyinka iskhilaafkooda iska khilaafayan irtifaacan waay. May dhihi kortee iriidi zuulowshe bibeladin duluuciha bibeladin aakhar, intan inuun iriidinin zuul langna markaaslay waa shay bari, dadko kalena asar yoor markaas galahayan, dadkoona maqrib markaas galahayan, dadkoona cisho galahayan mathalan, miya isku dhihi korto. Kolkan lam waqti shay lay fiirsadee. Faslun, hada kan fasilun fi salaati, salaadan fasalay, salaadaasoo almuxaramati la xarimay, min xaythu alwaqt wa min xaythu alficl lan xarimi. Salaad may jarte oo lantukudu korn xiliyaala, xiliyaala salaad la diida lantukudu korn iya jarta. Oo lamadaas lama may shan waqti nagdaayan. Shantaas waqti may bua lama min xaythu alficl ya lanka hade shalqaad, sedin min xaythu alwaqti ya lanka hade. Shantiya nin sheegahay oo salaadana lakahadaw salaad kasta ma eh, salaadlayu usuba nin sheene salaad sunno ew xiliyaalo lantukudaana jarta. Taxrumu salaatu, salaada xaaram eh, allatii salaad laysa lahaa lisalaadi salaadan lahayna sababun sababan lahayn, sababkaasoo mutaqadimun hormarin lahayn, walaa muqaarinun walaa sababun sababan lahayn, sababkaasoo muqaarinun la hariisidi. Fii khamsati awqaatin, waqtiyaalo shan e waa xaaram eta salaadiyeeda eh. Haye, cinda duluuci shamsi, iriidi dhalashadii agdiye xaaram eta, xataa tartafica ashams, ilaa iriidi ka kor nagadaas, qadra rumxin, waranko gadarshe ka kor nagadaas. Wa cinda alistiwaa'i, ekaashada agdeedii xaaram eta, fii gayri yowmi aljumcati, jimaa maalinteeda keershe, xataa tazuula hiya shamsad ilaa ku zuulas. Wa cinda alisfiraari, nuurawd agdiye salaad xaaram eta, xataa taqruba ashamsu, ilaa iriidi ku dhiyaas. Wa bacda salaati subxi, salaad subax bacdishe salaad xaaram eh, xataa tadluca ashamsu, ilaa iriidi ku dhaladaas. Wa bacda salaati alcasri, salaatulcasr bacdishe ye xaaram eh, xataa taqruba ashamsu, ilaa iriidi ku dhiyaas. Shantan waqti salaada la tukudaw xaarama nagdaas. Taxrumu salaatu, salaad ye xaaram eh, allatii salaadas oo yani meernay faslun fi salaati yan fasalay, salaadas oo almuxaramati la xarimi, min xaythu alwaqti lan xarimi aw min xaythu alficl lan xarimaw. Taxrumu salaatu, salaada xaaram eh, allatii salaadna teew nin tilmaam salaada xaaram eh, salaatu duhra, salaatulcasar qadladiye ma eh, salaad qadle malang la jeed, salaad raatibe eh oo koo tabtina malang la jeed. Salaada maybua salaad oo suno ew, suno mutlaqa ee lere mana isku tukoy ley bes, Allahu akbar, rakactayn le isku tukudaas, afara tukudaas, liya tukudaas, wali fada tukudu kort, salaad mutlaqa ee lere isku socotuu mana. Kolkun salaadiyeeda ee sababna an lahayna la kari, sabab hormartina an lahayn, sabab hormarti hoob leta kafaa'itatin, salaad qadle koo tabti oo kale, amanti fada tukudu kort, iriida markaas leh bati dhiyahayta yandal istiwa amanti fad tukudu kort. Laakiin salaada tan la sheegahay salaad suno ehoo sabab hormartin an lahayno, kafaa'itatin oo kale, salaad hormarti maylin jeede, salaad qadle la kiileeyey oo kale, sababti ayoba hormartay taas amanti fada tukudu kor, suno leh haata, nafle leh haata. May wali rasuulka ba sala Allahu alayhi wasalam casar bacdishe ayaa tukudi, afar rakaca tukudi. Wa qaala huma allataani bacda duhri, weri lam rakaca tukudi dheh. Casar bacdishe rasuulka lam rakaca tukuda la aragi. Hordhaangna rasuulka diidi jaray sala Allahu alayhi wasalam, casar bacdishe salaad sunna ayla tukuna eraay. Usoo tukudaa la aragi casar bacdishe. Meeya leri rasuul Allahu sala Allahu alayhi wasalam, casar bacdishe waab salaad ayla tukunay ban ertay, haddana casar bacdishe waa tukutay ma ayu iddi markiiseedoo lam rakaca tukudaay. Zawjad iddi roogdo warsati reebasi ba Umu Salama erma in tukudahaytu. Markaasa meray lamadan rakaan hadda tukudahay bacda duhur wafdigo inkooyan ay mashquuliyeen. Oo yani bacda duhur Cabduqeys wafdisho inkooyan ay mashquuliyeen, raatibadii oo bacda duhur haytiya loo mashquuli. Yeedii hadda bacdal asar tukudi eri maana. Hee salaada wal reebi ballahaysade waa tan faa'itu salaad tabtiyu taas. Kolkun salaada sunna haatoy, raatiba haatoy, ama salaad farad ay haatoy, hooba koo tabt amanti fadaga laysado korto. Laakiin tan la diidahay ma ay salaad oo sunno ehoo oo ada markii waqtigan lay tukadaasu shantan waqti la diidahay.
Salaad sabab mutaqadime en lahayne xaaram eh, sabab hormarti en lahayn, sabab muqaarine en lahayne xaaram eh. Sababta naftiye mutaqadimo, muqaarano i mutaakhiri leere. Tan mutaakhire ee salaado sunnada ee la diidiya kala jarta, laakiin sabab mutaqadim ena male, faa'ito oo kalme eh, sabab muqaarane ena male. Mathalan ba wa mithlu lfaa'itati, salaada qada tabti may lamid aha salaatu lmanduura oo kale, salaad laka nadri ilaahay may ileyniyaan cinda alistiwaa tukud hoob adar tukuda asalay. Salaad mucaade oo laha nagaw oo kale, hordhaanga salaad laha tukudi hadan hanagahayd amanti faa'ito lay lamid ata. Salaatuljanaazi lisheeni oo kale, salaatuljanaazi lisheeni cinda alistiwaa wal tukudeelay, cinda alguruub wal tukudeelay, cinda duluuci shams wal tukudeelay. Laakiin ini markasta la beegsato xilligaas lay janaazo tukuto walku roonyi maanaa. Sajdatu tilaawo oo kale, qur'aan ba akhriyaasay ha iriida niska roogdo, sajudu tilaawo aayadii hadeerti sajuudas lay. Sajdatu shukri oo kale oo waa ka markaaslay bari oo kale bishaaro lakin sheegi kuriya kin dhaladi yalkeeri mise gebra kin dhalati lamadii walan sajuudi raxmad ilaahay kasiilay hooba sajuudas kolkun sajdatu shukri maha iriida markaasaa bahayta dhimile sajuudas lay maana salaasuba bacdisha sajuudas lay. Yani sababtiyo may bu ahaa farahagaasoo dhaan lakin sheegay ada mismee tilaawadan ad akhriyadi sababtiyo muta faa'ito oo kale lamid ata oo salaad oo gadlee lakiilay oo kale sabab muqaaraneen may lerey salaatul istisqaa oo kale u iyo salaatul kusuuf iriidibay oo niska roogdo midowati wal tukudeelay maana muqaaranu sababtiye ba lahari sababtan laylan tukudaay hoob iriida zuulo aftiinkii habaha ma mal tukudo waqtisha dhamaadiba hata lay bilhariirsadaas markii iriido midowati layla tukude kolka yacni waqtigaasoy muqaaranu sababtiyo hanas sababtaas mutaqadimo tan le itan muqaarane le ma ee salaada la sheegahay sabab dhanba male hoob letina sababtiye mutaakhiro sida salaatul istikhaaro oo kale. Salaatul istikhaaro lamraka la tukaday hoobad wal fadaas kheer fadaas ilaahu sidii kheerka ay waafaji hoobad fadaas sabab wal suubid fadaay lamraka la tukaday lamadaas raka bacdisho waa du'aalo la kooye du'aul istikhaara eh. Kolkun du'aadas daraadiye lamadan raka lan tukudaay sababtiye mutaakhiri leerataas yeena may layla jarte salaadogon la diidahay waqtigan shanta layla jarta. Laakiin salaadan geek haddii marba sabab mutaqadime enan lahayn sabab muqaarine enan lahayna shan waqta xaaram waa ini la tukado salaad shanti waqti. Kolkun sede min xaythu lwaqti, min xaythu lwaqti, lamana min xaythu lficl. Cinda duluuci shamsiya salaadaas la tukado la diide sida salaatu duxa oo kale iriida markaasnay dhaladahayd mal tukadow ilaa iriida ku kornagadaas qadra rumxin waranko gadarshay bira'yil cayniw ilatiidan aragteenyadii maahayn fii nafsi alamri ilaahay agdis meelka roogda mooshiiniun. Laakiin sida nin muuqato ilaa waranka oo kale ku kornagadaas ada nis saac misma eh 40 daqiiqasay iyo misma hal saacsay meelogaasay oo kale. Wa cinda alistiwaa'i ekaashadii agdiye mathalan masaajidka haddii ka toosan meel irida kubaas dariishadiis ka toosan dariishadaas soob iriidisa kubat maanaha bes markaas loxyo bilaa u korto haddii marba dariishada korsheeb irida kubato masaajidba aftiinshaa sii gala bes cinda alistiwa markaas qadra rumxin wal deeri waranko gadarshe intee ku kornagdaas ya la suge markaasaa loxyo wali suna la tukada la tukade maanaha. Laakiin igoo markaasay dhaladaas mal tukadaa leeyi. Cinda alistiwaana maylan tug yani kiraahiyu yeen iriida markii kala baro bar roogdo niska roogdo yee salaa sunee la tukad kiraahi waay. Laakiin maalin jimaace ku reeb maalin jimaace markii niska roogdo dhan loxyadaas ku tukudu korto ilaa iriida ku zuulas waa dhini kalan ku zuulas mal tukadaw salaa sune eh cinda alistiwaa. Laakiin maalin jimaace may weelay maalinta jimaace cilad horto yani cinda alisfiraarna ka dar wa cinda alisfiraari nuurow dagdiyan mal tukudaw iriida markii bereg bereg lata dhiyowshe bereg bereg lata ina mal tukudaw ilaa ya ku dhiyaas waay. Sadiidan may leeray min xaythu lwaqt waay iriida dhalashadii maylan diidi cilla shaygan shareecada hoobka in sheegda sidii aboon doomun ena ilaahay doominkiisa ena walaan weela hoblaneer wal weelelay bes maahayna sabab ini un ogaana sharda ma eh sabab ini un ogaana sharda ma eh maysalan waali i maysalan diidaha i sharda ma eh un walaan weelo wal weelelay bes. Mathalan iriida dhalashadii wala salaadaas lanka hadaw may bua sada xadiid addeey rasuulka nin addeey sala allahu alayhi wasalam iriida markii dhaladaas may leeray shaydaan niman amay aabudaayan iriida aabudaayan iriidasaan sajuudayan iriidiya ilaagii kaanoo dhalad iriidiyaan sajuudayan dad may jare aftiinka la aabudaw iriidi iyo bille iyo hidiga aabudaa jar kolkan yacni howdiyo raheen nimankaasay kolkun iriidi markii habahaasoon sajuudayan Shaydhaangna gaas iyo madashay may ka toosiye, iriida ka toosiye, may lee sajuudad hakiindhiido xilligaas gaaban oo iriida markaasa bati nimankaas Ilaahay kheer shay aabudaayaan, adiina waafagaaso la diiday. Macnaha ad muslim ayat Ilaahay aan tukudahayto subxaana wa tacaala, laakiin waqtigaas la kulamaas nimankaas ya la diiday. Markii oonayo iriida niska roogdona maylan ka hade, iriida markii niska roogdo salaada sunnada ee tukashadii maylan ka haday, yani waqtu raxma ma eh. Iriida markii niska roogdo ilbaabee naarta la ballaqe, kolkan waqtu raxma ma eh, mal tukada waqtigaas. Wal yarku bacdana ilbaabee jannada la ballaqe, waqtu raxma u duhura gali macnaha. Kolkan waqtigaas indalistiwo gaaban oo irida niska roogdo mal tukada uyaan. Laakiin maalin jimaace wa maalin jimaace may leerayha irito naare ma mal furaw, irito jannada laylu fure macnaha. Ya dhombo maalinta dhombo waqtu raxmu kolkan ama fad isku tukudu korto indal istiwa maalin jimaace hobla roog. Cinda alisfiraar maylankaada markii iriida bereg bereg lata ay la tukanay wala lang leymay xilliga iriida dhiyaas hadda nimankii iriida aabudaayaan aan sajuudayan, shaydhaangna madashee meelo ka toosiye sajuudada kindhiidoo ley xilligaas inaad waafaqdo tukuto yaan kiraahiyu. Sadiidas min xaythul waqti leere macnaha. Lamana min xaythu lficl yalan ka hadee wa bacda salaati subxi wa bacda salaati alcasri. Salaad subax hoob ada tukut, fariidadii sabaxa tukuti maaha, hoob ada tukuto bacdishe ini ada tukuto salaad suna e kale kiraahi waaya la leey. He ku fiiriya mathalan salaad suna en tukutoy marki laka leey bacda salaad subax tukuti raatibadii maka jartod raatibada sababa leta salaad subax may laku mariisiyaay lama rakaca laku mariisiyaay oo eedan qiimo badan oo rasuulka yidhi sala allahu alayhi wasalam addunya iyo aakhiro oo dhan may inku khayr badana lamadaas rakac oo salaad subax hortii ana tukudow. Lamadaas salaad subax hortiya la tukudow sunnada ee raatibo qabliil ere. Haddii kiin suurto waayta adoo may koytay masaajidkiiba imaamkii salaadi gali oo salaadii faradkiiba la jar oo salaad farad ee hoob la galoon salaad sunna ee mal tukudow iskula tukutimaa salaad subax raatibadii iyo koo tabtii oo qabliid hayti salaad subax bacdishe raatibada isku tukudu korta dhimilataas sababtii hormarti salaadan hortiya la tukudaay. Laakiin salaad kale sunna ee kale markaas salaad subax markii la tukudo kahey afar rakaa tukaday liya tukaday salaad sunna isku daldaladee ma jarto waay min xaysu ficilkaasa kirid. Haddii salaad subax waqti sheeg galay oo aad salaad subaxnan tukunana wali fadaas tukudu korto, laakiin ficilka kiirinta salaad subax boo tukut gadaalshe sunna ma tukadaas waay hor raatibadaas ban hayn. Saasoo kale may lamidaha ilaa iriido ku dhaladaas ma tukadaas. Haddii iriido dhalatontii hodhay bu haddana haaramo ilaa ay ku kornadaas tan karibu. Wa bacda salaati alcasri, salaatulcasr iyo tukuti bes gadaalshe sunno kale ma tukadaas. Anti salaatulcasr asarki galinyi laakiin salaad kale ma tukun, salaad casar weli ma tukun, wali fadaas sunna ee tukudu korto. Laakiin salaatulcasr boo markoo dhiido ada tukito gadaalshe salaad sunna ee kale ma tukadaas inti iriido ku dhiyaas waay. Saasu yani lama oo sido min xaythu lwaqti eh, lama oo min xaythu lficl aw. Taxrumu salaatu salaada xarame allatii salaadoo laysa lahaa lisalaadi salaadan lahayne sababun sababun lahayn, sababkaasoo mutaqadimun hormarin lahayn, walaa muqaarinun walaa sababun sababun lahayn, sababkaasoo muqaarinun la hariirsadi n lahayn ye xaarame salaadiyeede fi khamsati awqaatin waqtiyaal shan ee wa xaarameta. Cinda duluuci shamsi iridi dhalashadii xaarameta xataa tartafica hiya shamsad ilaa ku kornaqdaas qadra rumxin waranko qadarshay ku kornaqdaas bira'yi lcayni ila aragtiinyadii. Wa cinda alistiwaa'i wa taxrumu salaatu xaarame salaadii haddaa sheegani oo sabab mutaqadimo muqaaranan lahayn ya xaarame. Cinda alistiwaa'i ekaashadii riidan iska roog dagdiya xaarameta fii gayri yowmi aljumcati jimca maalinteeda kheyr shay xataa tazuula shamsu ilaa iriidi ku zuulas. Wa cinda alisfiraari nuurowdi agdeediya xaarameta iriidi markii beregbereglato oo kale tukadon xaaram xataa taqruba shamsu ilaa iriidi ku dhiyaas. Wa bacda salaati subxi salaa suba bacdi shay xaaram eh xataa tatluca ashamsu ilaa iriidi ku dhaladaas. Wa bacda salaati alcasri lamadii min xaysu alficl haayan. Wa bacda salaati alcasri casar salaadeeda bacdishe salaa suna ee xaaram nagdaas xataa taqruba ashamsu ilaa iriidi ku dhiyaas waay. Waqtiyaalkasoy may weelay yani xadiid may jaray rasuulka sala allahu alayhi wasalam may ahay kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yanhaana rasuulka noo reebay an nusaliya fiihina. Qaala Cuqbatu bnu Caamir saxaabigo leeraay meeray halaathu saacaatin waqtiyaalo sade eh kaana rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam yanhaana noo reebay an nusaliya fiihina sadiida saac inaynu tukunu noo reebay. Wa an naqbura inaynu qabriyeyno fiihina fi halaati saacaat mowtaana oo yani moodiyaalkana sadiidas waqti inaynu qabro geliynona noo reebay. Meeyu xiina tadlucu shamsu Iridi marki dhalata baasiqatan halata tiha daahirti xataa tartaficaw. Ko waqtigow meelal ha ku qaadi, macnaha figida daliil laylata daliil ha ku qaadahay. Wa xiina yaquumu qaa'imu dhahirati, marki maalin kuleelka kiid yaqumow qumo oo iridi nis ka deerta yeena noo reebi, xataa tamiila shamsu, ilaa iridi ku dhiyaas. Wa xiina waqtigii talayafat ishamsu, iriidi yani waa kay dhowaato iilato, lilghuruubi dhiyow iilato, yeena wal noo reebi, xataa tagruba, iriidaas inti ku dhiyaas. Rawaahu Muslim, xadiidkana Muslima wuri. Baasiqatan may lana jeeday? Daalicatan lana jeeda. Walqaa'imu bisababihaa, yani waa kay mathalan saasu talayafad may lana jeeday? Qarubad on dhowaato lana jeeda macnaha ay saasu waqtiyaalkasoy iyago yani waa kay salaada xaaramnagadaas. Faslun, hada kan fasilun fi bayaani sakataati, aamusyaala caddeeyo keediyan fasal eye. Sakataatu salaada lere, sakataatu salaati, salaada aamusyaalsha sitatun liwaay. Bayna takbiirati alixraami, bacda takbiirati alixraami, xarmashada takbiirteeda bacdishe, wa ducaai liftitaaxi wa qabla ducaai liftitaaxi, furfurshada du'aadeeda dhahdiyo iyo la aamuse. Wa bayna ducaai liftitaaxi, furfurshada du'aadeeda bacdishe, wa tacawudi wa qabla tacawudi, awud horteediyo la aamuse. Wa bayna alfaatixati wa qabla alfaatixati, faatixaado hortiye, i wa tacawudi wa bacda tacawudi, awud bacdishe la aamuse. Wa bayna aakhiri alfaatixa, faatixada aakhirkeeda bacdishe, wa bacda aakhiri alfaatixa, faatixada aakhirshe bacdishe, wa aamiina wa qabla aamiina, aamiina hortiye la aamuse. Wa bayna aamiina wa qabla wa bacda aamiina, aamiin bacdishe, wa suurati wa qabla suurati, suurad hortiye la aamuse. Wa bayna suurati wa bacda suurati, suurad marki la akhri, warukuuci wa qabla rukuuci, rukuucna lindeerna dhatiyo ya la aamuse. Ee musanif raximahullah umayliya salaada sidii malanka targaln aamuso waleeraw, laakiin litan mawdac ya la aamuse, inta kale Allahu akbar, adkaaray la akhriye, wal dareere lay maanaa. Sakataato salaadii, salaada aamusayaalshe sitatun liwaay, aamusow oo la sunaay heeye heeyuhu maanaa liwo biqadri subxaanallaahi aamusowkan wal dheer mee biqadri subxaanallahi. Sakataatu salaadii, salaada aamusayaalshe sitatun liwaay. Kolku meelba beyna ka aragna bacda oo kale laka awile waducaayna qablaw mana ilaa meelu halinko mawda halinko ma. Bayna tusanu saktatu, aamusow yela sunaaye, bayna takbiirat alixraami, bacda takbiirat alixraami, takbiirat lixraam bacdishe, markii Allahu akbar erto salaadiirit bacdishe walaago yar ya aamusaas. Wa ducaai liftitaaxi wa qabla ducaai liftitaaxi, furfurashada du'aadii horta, wajahtu wajhiin adan erna ya walaago yar aamusaas. Allahu akbar hoob erta kisto yar ya aamusaas. Markaas kubacdi iftitaax lakooyas. Iftitaaxgana may kumid aha alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih. May kale iftitaax kumid aha subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. May kale iftitaax kumid aha Allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kathiiran wa subxaana Allahi bukratan waasila. May kale iftitaax kumid aha allahuma baacid baynii wa bayna ma khadaayaaya kama baacadta bayna almashriq walmaghrib ila aakhirihi. May kale iftitaax kumid aha wajahtu wajhii liladii fadara asamaawaati walard. Yacni waa kay horan sii wed maana iftitaaxe badan yihin mathalan. Kolkun intiyaad Allahu akbar markiaad ertiyo iftitaax lakoyni lamdhatiyo laago aamusaas. Wa bayna ducaa'i liftitaaxi wa bacda ducaa'i liftitaaxi, furfurashadii du'aadeeda bacdishe, i wa tacawudi wa qabla tacawudi, acuudunaadan erna lamdhatiyo ye la aamuse waay. Wa bayna alfaatixati wa bacda alfaatixati, meelin wa bayna hordhaan bacda eraanay qabla tan qabla nagdaas. Wa bayna alfaatixati wa qabla alfaatixati, faataxaado hortiye, i wa tacawudi wa bacda tacawudi, acuudunaadaa ertay faataxaadin an bilaawnena walaagoo la aamuse. Acuudkuna may buaha acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan arajiim iniler, mis acuudu billahi min ashaytaan arajiim iniler, lamada kayfiiba binaawin. Wa bayna aakhiri alfaatixati wa bacda aakhiri alfaatixati, faataxaada aakhirshe bacdishe yala aamuse. Wa aamiina wa qabla aamiina, aamiinana lang erniya dhatan la aamuse. Wa bayna aamiina wa bacda aamiina, aamiina bacdishe la aamuse. Wa suurati wa qabla suurati, suurad hortiye la markii aamiin adeert suuradana kale bilaawna ya walaa la aamuse waay. Wa bayna suurati wa bacda suurati, suurada markii la akri bacdishe, Iwa rukuuci wa bacda rukuuci, rukuuc yani wa qabla rukuuci, rukuuc hortiis, rukuucna landeerna, suuradiina laha dhamaay, lamdhatiyona walaago yara la aamusay waay, sakataadkana intaasa nagdaayan yani wallahu aclam sawaab.